Qaraxani oo sababay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac iyo burbur ayaa ka dhacay inta u dhexeysa madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasim iyo isgoyska Tarabuunka, gaar ahaan dugsi sare Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Xilliga uu dhacaya qaraxa ayaa waxa ay waddadaasi ahayd mid aad u mashquul badan, iyadoona ay xusud mudan tahay in ay ku yaalaan goobo waxbarasho aad u fara badan iyo iskuulo. Booliiska Soomaaliya oo ka hadlay khasaaraha qaraxa ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 8 qof halka ay ku dhaawacmeen 17 qof. Waxayna sheegeen in qaraxan lala beegsaday baabuurta waardiyeysa UN-ka ee loo yaqaano Duguf Security. Mid ka mid a maamulka sare ee iskuulka Macasir iyo sidoo kale mid ka mid a macallimiinta wax ka dhiga iskuulkaasi ayaa warbaahinta uga warbixiyey khasaaraha ka soo gaaray ardayda wax ka dhiganaysay iskuulkaasi qaraxii saaka ka dhacay magaalada Muqdisho.
Saaka abaarihi 1:30 mar ardaydii daabuurka aan ka xaroonnay fasalladii ay fadhiyaan ayuu dhacay qaraxan. Waad garan kartaa meel 1000 arday ay joogtay oo saan u burburtay oo agabkii iyo ardadii iyo wixii o dhan ay ku jiraan, xaaladda ay ku sugnaan karaan. Alxamdulilah, hadda dhimashadii waxnama gaarin, laakiin dhaawac, burbur gawaaridii, iskuulkii, qalabkii, laababkii. Waa dareemi kartaa xilli imtixaan uu soo dhow yahay oo ardadii isu diyaarinayeen teeramkii, iskuulkii dhammaan u burburay. Dhibkii ka dhacay ishiina ayaa idin macallin ah. Waad mahadsantihiin, waa ishiina idin macallina. Wixii dhacay waa u jeednaa. Ardayda ilaa 7 arday camal ay wax naga gaareen, jabid iyo ilkaha iyo dhaawac iyo kulli isbitaalada loo qaaday. Wax dhimashay ma gaarin. Sidii wax u dhaceen iyo sidii Ilaahay uu noo badbaadiyey labay kala tahay. Waxaa la dhihi karaa Ilaah alxamdulilah adkaartii sabaaxii aan ku furnay oo Ilaahay nagu badbaadiyey. Marka waad dareemi kartaa iskuul intaas 1000 arday ay isugu timid oo la xarooday xilligaas, qaarkood daabuurka ay ka soo xaroonayeen, macallimiintii galaasyada ay ku jireen, galaaskii darbiyada saarnaa waad aragteen ardadii wixii gaaray. Marka waa xaalad aan la soo qiyaasi karin. Dhammaan iskuulka waa burburay, gawaaridiisii waa burbureen, ardaydii, laababkii misterigii. Waa mahadsantihiin, intaasa hadda iskuulka gaartay. Waadna ujeedaan ubad wax baa Soomaaliyeed meeshay wax ku baranayeen waa wax saas u burburtay. Alxamdulilah, intay wax gaareenna Allah caafiyaan leenahay, intaa dhimatayna Allah u naxariisto.
Waxaa waaye Macalin Maxamed Cusmaan. Saaka meeshaan waxaa ka dhacday musiibo yaraa ka dhacday saaka meeshaan runtii, oo arday wax baranaysay oo galaas ku jiray ee la kulmeen. Marka xilliga caadiga ahayd fasalka ayaan galnay xiisadaha. Aniga waxaan ku jiray xiisad ka mid a xiisadaha. Sidaa xiisada u joognay hal mar waxaan ka war helnay qarax xoog leh oo ka dhacay dibadda iskuul ka dhacay. Jawigii fasalka iyo ardaydii dhan wax badan iska bedelay. Waxay noqotay marka shoog ay noqotay fasalkii, iskuulkii, macallimiintii, ardaydii in la wada qeyliyo. Runtii gurigii nagu soo dumay, ardaydii oo qaylisay, meeshii xaalad kale noqotay. Marka taasaa ugu muhiimsanay runtii, aad murugo u lahayd. Alxamdulilah, wax weyn lama gaarin. Waana dareemi kartaan macallin fasalkiis ku jiro oo saa kusoo talagalay inuu ardayda xisad gaarsiiyo oo macnaha musiibo noocaasa oo la kulmo. Marka alxamdulilah, Ilah subxana watacaala ayaa 100% mahadle oo wax dhibana soo gaarsiinin, annagoo nabad qabno na badbaadiyey, mahad iska leh kun jeer, alxamdulilah. Marka taasaa ahayd arrinta saaka meesha ka dhacday. Marka intaasaan u jooga aniga, waana markii ugu horreysay aan arko iyadoo fasal lagu jiro oo dhacdo noocaana dhacday. Dabcan macallimiin kale ku dhacday, laakiin aniga ahaan macallin ahaan markii ugu horreysay waa. Marka taas ayaad. Marka waa mahadsantihiin. Assalamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Aniga waxaan arkay waxay ahayd wixii dhacay ma arkaysa, laakiin waxaa arkaysaa meeshii jawiga isbedelay, adoo arday ku ag taagan oo wax u sharxaayo oo hal mar arkaysa meeshii uuro iyo qiiq iyo boor noqotay aa arkaysaa. Marka naxdin way jirtaa, cabsina way jirtaa, laakiin alxamdulilah wax weyn lama soo gaarin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa cambaareeyey qaraxii ismiidaaminta ahaa ee saaka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waan cambaareynayaa weerarka ay argagixisada Al-Shabaab saaka ka geysteen Muqdisho oo dhimashadii dhaawac ay ka soo gaareen dad rayid ah oo ay ku jiraan arday. Waa fal bahalnimo ah oo caddeen u ah sida kooxdani qaloocan ee ugu sii talax tagtay. Waa fal bahalnimo ah oo caddeen u ah sida kooxdani qaloocan ee ugu talax tagtay daadinta dhiigga barmigeedada si aan kala sooc lahayn, ayuu yiri ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Intii dhimata Allah u naxariisto, dhaawacyada Allah u boogadhayo, eheladoodana samir iyo iimaan Eebba ha ugu deeqo, ayuu yiri sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaas, iyagoo sheegay in ay la beegsadeen qaraxa saraakiil caddaan ah iyo tababarayaal militari. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay qaraxyada lala beegsada dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan.
Iyagoona ay ka soo gaaraan khasaare kala duwan. Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.